Taro. Dad Soomaaliyeed oo dhalinyaro Soomaaliyeed iyo cid kasta le, culummo leh oo cid kasta leh, dalkan waxay u taagan yihiin oo meel walba ku noola waxay u taagan yihiin dalkan inay difaacaan. Keliya ha laga faa'iidaysto. Madaxweynaha Soomaaliya waxa u leeyahay, war waxaa turin. Magaalada Muqdisho dad baa waxaan arkay iyagoo ku dhex dabaaldegayo. Dadka reer Muqdishona ha baraarugaan. Xildhibaanadana hala il gooniya ha lagu wada qabto. Dadka ii sheeg dega waqooyi, waqooyiga de waa la wada degaaye, dad nasabaa jire, dadka nasabka hala taageero. Iidoorna ii sheeg Israa'iil iyo maxaa la dhahaa, Israa'iil markay meesha soo gashan cadow bay leedahay, cadowga Israa'iil ay leedahayna hala taageero. Halkii meeshu ay ku dhammaatane, markay soo qaxaan ay dadka Soomaaliyeed soo dhex galaan, waan ka saray. Cunto hala siiyo, hala dhaho, qalbiga ha loo dejiyo, qaadna yaa la siinin, si u miirkooda usoo noqdaan ee u fahmaan waxa shalay wax maanta aan u qeylinayn inay beri ay soo bixi doonto. Oo magaalooyinka Soomaaliya waxay tiraa markay nabad jirto qofkiiba laba qofood buu la egyahay. Dadkan waxa dhibay oo maanta halkaa geeyey waxay tahay nabadda intaas sana ay ku dhex xiloonaysay, Yuhuudda ay u shaqeynaysa, Imaaraadka ay u shaqeynaysa. Waa Israa'iil. Ani waxaan kutaab u mara oo 100% aan hubaa Israa'iili inay balanta ugu bixi doonto iyo Doorland inay balanta loogu bixi doono. Kutaab baan u maraa because nebiga hadalkiisa iyo Ilaahay hadalkiisaan aaminsana. Israa'iil balan ma lahan, Yuhuud balan ma lahan. Waxaa waaye markay balantooda ay ka baxaan aan ka faa'iidaysanno dadkaasi. Beri iyagaa annaga ii sheeg beri maciin mar walba gacanta sare annagaa noqon doonee, aan isku tashanno. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa leeyahay, waa ogaa dowladda maanta maamulaysa waa dowlad daciifa, laakiin in kasto aad wax kasta aad tari kartid samey. Maanta waxaa leenahay taageeraa leenahay, beelihii caalamka dhan baa isha kasoo horjeestay, dowladihii Carabta dhan baa kasoo horjeesatay. Aan isticmaalno qaanuuniyan iyo sharciyan, local ma tahay, localna aan u tashanno. Ii sheeg magaalada Muqdisho, maxaa la dhahaa, dowladda federaalka dadka ka shaqeeyana aan il goonin ku wada qabanno. Dhaqdhaqaaq kasta aan la soconno, dhalinyarada ha la socdo dadka iyo doorkaane, dhaqdhaqaaq kasta oo arrinkan lagu fashilin karna ha laga shaqeeyo. Intaasaa hadal ku soo koobaa. Biidni Illah diinta Islaamkuna way guulaysanaysaa, Soomaalina way guulaysanaysaa. Soomaali Soomaali baa leh, lama kala jari karo, waa muqadas.
Waayahay, updatekaan idinka dabageeye laba qodob. Ha, updatekaan idinka dabageeye.
Inaan kaa dabageeyo.
Ii kaadiya, ii Kaadiya. Ha, may, waan siinaya. Waay, horta bal xisaabtiina hoos joogta, ilma adeerayaal, dee shaashadana garaaca, dee lifekan ubaxyada qarxiya, ubaxyada qolka kor haynugu kace qarxiya oo qolka share gareeya, sharetana ku wada dhufta. Updatekaan idinka dabageeye. Horta ragga halkan saaran sawiradoodu waa shabakad isku xidhan. Ninkan laba ninkan, ninka yuhuudka la sawiran waa safiirka dalka Israa'iil u fadhiya Yuhuudda Hindiya. Ninkaasina waa safiirka Soomaaliya u fadhiyey dalka Hindiya. Labadaas safiir oo midna Yuhuudda u fadhiyey, midna Soomaaliya, waa labada nin ee ka shaqeeyey arrinkan ee Ciro ka shaqeeyey inuu la kulmo wasiirka arrimaha dibadda Yuhuudda. Wasiirka arrimaha dibadda iyo Yuhuudda iyo Ciro waxay ku kulmeen Dubay. Imaaraadka arrinkaa ka shaqeeyey oo halkaa gogasha isaguna dhigay, laakiin xidhiidhka diblomaasiyadeed ninkii ka soo shaqeeyey waa ninkan. Khayaamo qaran buuna gala. Calan qarankii Soomaaliyeed iyo qalinkiibu wuxuu kaga faa'iidaystay inuu kaga shaqeeyo inuu Yuhuudda iyo Somaliland arrinkooda ka shaqeeyo. Waa ninkan iminkana xilkii shaqadii waa laga joojiyey. Waa ninkaa sawirkiisa aad aragtaan. Shabakadda halkan sawiradooda aad ka aragtaan waa ninkii la odhan jiray Cabdi Xaashi, waa Dubbe, waa Mahdi Guuleed, waa inantii Gobsan iyo Maareeye. Iyaguna waa shabakad isku xidhan oo Xamar ka dhisan, dhammaantoodna arrinkan ka shaqaynaya, ku lug lahaa oo ololeynayey oo hawshan waday. Hawshani markii ay soo baxdayna intay leegyihiinba waxay sheegeen in iscasilayaan. Oo hadda ninkan odayga ah ee guddoomiyaha saaka gurigiisuu joogaayo wuxuu yidhi, war anigu maamulkayga aqoonsi buu helay, kuna dacwin maayo, kuna doodi maayo, gurigaygaan joogayaa. Waa diiday inuu fadhigii baarlamaanka yimaado. Ninka la yidhahdo Dubbe waa fakaday, wuxuu u fakaday dalka Kenya u fakaday, Nairobi buu joogaa. Nairobi buu ka soo hadlayoo dowladdii halkaasuu ka soo caayay. Intuu iscasilay buu dowladdiina soo aflagaaday. Wuxuu yidhi waa dowlad reer leeyahay oo reer baa meesha ku joogo. Xasan Sheekh maalintii uu yidhi niman Isaaq la yidhaahdo ayaan kibir jibinayaa, maalintaasaa ka quustay dowladnimada Soomaaliya kulahaa. Waa siduu isagoo hadalka u dhigay Xasan Sheekh. Maalintuu yidhi Isaaq baan kibir jibinayaa ayaan anigu dowladnimada Soomaaliya waxaan ogaaday in reer leeyahay, oo maalinkaasaa ka quustay. Waa siduu isagu dhigay, laakiin shabakaddan buu la shaqaynayey. Shabakadani marka waa shabakad isku xidhan, waana dadkii dhaartay oo dalkan u dhaartay oo dastuurka ku dhaartay oo qaranka u dhaartay ayaa qarankii qayaamay.
Dowladdu tallaabada ay ka qaadayso de kolley iyaday u taallaa, inagu hadda ka hor dhici maayo, laakiin waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo qalinkii dowladda ayaa loo adeegsado. Xildhibaanadii iyo safiiradii iyo qunsuliyadihii deegaankaa ka soo jeeday dhammaantood waxay u ololeynayeen oo dibadda u joogeenba in waddanka la kala jaro. Hawshan haddaa lagu baraarugay. Hal qodobna dhaliil waan saarayaa oo sirdoonka Soomaaliya iyo safaaradaha Soomaaliya ee caalamka iyo wasaaradda arrimaha dibadda intaba dhaliisha waan saaraya, waayo waxaa la rabay in waxaan ogaadaan. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay ogaat, waxaa la rabay inay ka shaqayso safiir kasta waddanka uu joogo waxa uu ka shaqaynayo. Sidoo kale sirdoonka waddanku waxaa la rabay inuu soo ogaado safiirada loo diray waddamada caalamku waxay ka shaqaynayaan, ciday la kulmayaan, hawsha ay wadaan in la ogaadaa la rabay. Laakiin dowladda intelligencegeediina hoos buu aad iyo aad waan ku dhaliilayaa sirdoonka Soomaaliya qodobka. Wasaaradda arrimaha dibaddana iyadana waan ku dhaliilaya. Wasaaradda arrimaha dibaddu dee doorkii ay ku lahayd kamay qaadan, oo waxaa la rabay safaaradaha iyo qunsuliyadaha dibadda shaqada ay qabanayaan in wasaaradda arrimaha dibaddu ay la socoto dhaqdhaqaaqooda. Sidoo kalena sirdoonku inuu la socdaa la rabay waxay qabanayaan safiirada qunsuliyadaha jooga shaqadooda. In maanta marka safiir Soomaaliya dal u fadhiyey uu ka shaqeeyo dalka kala goyntiisii oo uu hawshaa galo, in xildhibaano dalka gudihiisa ku sugan ay hawshaa iyaguna qayb ka noqdaan oo la ogaan waayo, horta waa arrin dhaliishoo dowladdu dhaliishaa dowladdaa qaadanaysa, oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adaha sirdoonku arrinkaa way qaadanayaan. Laakiin waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo, dadkani markii horeba Soomaalinimo meesha uma joogin, waxay u joogeen dalkan in la kala gooyo. Ninka la yidhaahdo Cabdi Xaashi, ninka la yidhaahdo Dubbe, Mahdi Guuleed, inantaa Gobsan, Maareeye, dhammaantoodba waxay waddankan u joogeen shabakad isku xidhan oo waddanka in la kala jaro ka shaqaynayey oo waddamo shisheeye u shaqaynayey. Laakiin dusha midabka Soomaali baa dugulka moodaaye isma doorin gaalkan diriya dayrka kii galay buu. Dayrka waxaa inoogu jiray, walaalayaal, qalwada waxaa inoogu jiray dad shisheeye u shaqaynaya, yuhuud iyo gaalo u shaqaynaya, meesha inoo fadhfadhiyo, xildhibaano inoo ahaa oo dalka kala goynaya, qayaamo ka shaqaynayay. Laakiin anigu waan ogaa in badanna arrinkaa waan ogaayo, waan ka hadla, waana ogaa. Iminkana hawshii way fashilantay, waa la kala cararay. Ninkan Dubbe waa kan dee Nairobi u cararay oo Nairobi intuu tagay buu iscasilay. Odaygan yare Cabdi Xaashina guri buu hoosta ka soo xidha, kuwan kalena aan ooya albaabka i xidhay taagan yihiin. Madaxweynuhu iyo dowladdu tallaabada ay qaadaysa dee iyaday u taallaa, inuu taa dee inaad ku degdegi maayo. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaan waa shabakad isku xidhan dalka Soomaaliya iyo dibaddaba ka shaqaynaysay, waxaana looga faa'iidaystay masabkii iyo xilalkii siyaasadeed ee waddankan loo hayay bay nimankan uga faa'iidaysteen. Nimankan reer Sheekh Isxaaqna dee anugu horeyba waan idiin sheego, aamin ma leh. Eeg, nimankan reer Sheekh Isxaaq dadkan unbaa iska aaminaya. Anugu beri horaan sheego, waxaan idhi waar nimankan safaaradaha caalamka ha laga ilaaliyo oo meelaha muhiimkaa ee siyaasadda Soomaaliya wax ka goysa ha laga ilaaliyo. Laakiin balaayo de waxay ka dhacday, waxaa la odhanayaa waa 4.5, wixii waa awood qaybsi, awood qaybsi waxaasaa la odhanaya. Iminkana hawsha halkaasay maraysa. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo, dalkani inuu kala go'o oo la kala gooyo wax la aqbalaya maaha. Dowladduna aqbali mayso, dowladda Waqooyi Barina aqbali mayso, shacabka Soomaaliyeedna aqbali maayaan. Nin walboo u sacabtuma iyo nin walboo naageeya iyo nin walboo barida ruxow taariikhda ku xusi doontaa. Laakiin aamin, dadkan iyo dalkan marnaba lama kala goynayo, mana dhici doonto. Haddiiba ay ka fursan weydane, dee Ilaahay baaba qur-aankiisa noogu sheegayo, kuwa Yuhuudda raaca waa Yuhuudday macooda yihiin baa la yidhi, ha lagu janno tago, ha la dilo, dhiiggooda wuu ku bannaan yahay. Qof kasta oo Yuhuudda raaca, iminka kuwan calanka wataa, wallahi waan idin xaqiijinaya, culimada weydiiya, kitaabadana dib ugu noqda, haddaad disho ehlu jannaata. Kuwan iminka Hargeysa calanka babinaya maaragteen ee calanka ugu ruxaya, haddaad disho ehlu jannaata. Ilaahay baa qur-aankiisa noogu sheegay ehlu jannaata, Yuhuudda iyo kuwa raaca waa ehlu janna, waa dilaysaa. Waay.
Laan dheer waa fahansanahay, laan dheer waa falanqeynaynaa baash.
Hay, ma waa lagaa yar horreeyey, waa ku siinaya, soo gaarsiiyey aarkaa kaa horreeyey inaadeer oo aan isaguna hadlin, cabaar hadlin oo dee aan hadlin oo muddo saarnaa intii dhaalashayna waa idinku soo celin.
Kabtaruusho garaad iga hormari markaa diyaar noqdo waan hadlayaa insha Allah.
Bal sida liwa bashaashada figayo qolka lifeka qarxiyo waayo qarxiyo sida.
San tahay warniyahow, nin muwaadin Soomaaliyeed ah, garasho iyo aqli u saaxiib baa tahay. Niyo waa kuu mahad celinayaa sida sharafta leh, karaamada leh, wixii qarsoona aad nooga sheegtay. Niyo meeshaan saddex arrimood baa taallo. Mid horta lagu riyoomaa hore uma soconaydo. Ictiraaf gaalnimo lagu bedelanayo horta inaadeer ma soconayso. Hadday wax soconayso, dowladnimo la aqoonsanayo, ictiraafna uu suurageli karo, Taiwan baa aqoonsan lahayd, ma garata, la aqoonsan lahaa. Horta nimankan walaalaheena waxaan leenahay laba maadimid. Nimiyow, ictiraaf waa la raadiyaa, laakiin god hoostiisa wax lagama raadiyo. Nimanka Yuhuudda Ee shalay walaalaheen sida ogaantay ee gadarrada u laynayay ee aan wada arkaynay ee adduunyada ay ka qaylisay, ya inay maanta xitaa hadal jilacsan kula hadlaan, wallaahi wabilaahi oo tallaa, xitaa diinta islaamka loogu baxaya oo Ilaahay uu yahay. Fiiri, qofka ictiraaf maxaad u raadisay? Nimankan kuma haysano. War dowladnimadiina raadsada, dhibaato kuma jirta waa haddaad soo heshaan. Laakiin in adeer Isra, war dowladaha kale maxay kuu diiday? Fiiri, dowladihii kale inay adigu ictiraafaan maxaad ugu raadin weysa markaad Israa'iiliyiinta ee ummadda islaamka sida ogaanta u laayda ee dhulka boobayda ee dhulka barkaysnaa ee Qudus waxay ogaantay kiniisadaha ay ka dhiseen? Taas waxaa weye diinta islaamka looga baxaa. Ogow, diinta islaamka ama ka baxa ama kusoo laaba, laakiin ictiraafka ma suurogelaya. Taas baa idii haya. Hadda adduunka oo dhan baa ka qayliba, adduunka oo dhan ma shaqaynaya layidhi. Waxaas wax dhigtaa inta la geliya dhigta kale ka baxayda ma aha. Taa waxaa weeye diintay uga bixi karaan. Oday 90 jiro waxaan arkayay diinta islaamka annagu waan ka baxnay, Israa'iiliyiinta ka mid aan dhahayo. Taas ayaga camalkooda weeyaan, laakiin dowladnimo inay u suuro gasho lagama yaabo, laa shaki weeyaan, mana suurogelayda. Waa ognahay, waa wax boqolaal dowladeed ayaga ka horreeyey aan hore usoo aragnay, haddana dib aan u arki doonno weeyaan. Taas markaan ka tagno, wiilkii hore ee Gaarisa ugu qorneed miyaa oo ma garanayo Daarad wuxuu ka ahaa shalay tii ka horreysa adeerkiisaa dhahay niyo xaqiiqada munaafaqnimada ma fiicno. Qofka bini'aadanka ashadul cadaabu dulwajhayna layidhi, ninka la wejila cadaabkaasaa ugu darnaa layidhi moota. Shalay tii ka horreysay Farol muxuu dhahayay? Wuxuu dhahayay maamulkan yar ee dowladda Xasan ay samayday ee waqooyi bari walaalahan Somaliland baa heshiinay, xaggii xaggaan ugu dhufinayna, waa burburinayna. Ninka dhahay waa 97 sano jiraa, fiiri, iyo 6 bilooduu jiraa. Waa nin wax badan Soomaaliya kasoo qabtay, iska dawareeg badan soo sameeyey, waa nin Soomaaliyeed, waa oday Soomaaliyeed. Shalay muxuu dhahayay? Xaggii xaggaan ugu dhufinaynaa uu yiri. Fiiriya, hataa qabiilnimo daaroodnimo hataa waa fiiri, waa dib hataa uu fiiri, waa la soco. Taas waxaa weeyaan calool jilicsi baa la dhahaa. Ninka meeshan ka degayay ee dhahay war daaroodnimada ayaana wada deeqdo, war adeerkaa shalay baa dhahaynayo nimankan Laasacaano oo malaayiintii la gumaaday, xornimadooda qaatay, awoodooda, magaca sharafka Soomaaliya usoo dagaalamay, Itaaliya lasoo dagaalamay, shalay ayagaa xaniyahooda banaanka keensada. Waa ina dowlad la yaqaano international oo adduunyada daafeeda hadda laga yaqaano oo isteedintooda kale la mid ah. Horta taasaa jawaab u noqon leedahay, hadalka Farool baa jawaab u ah. Tan kale, dhow dowladda Soomaaliya aad bay u jilacsan tahay. Waxay u jilacsan tahay cadowgan ku hoos jiro inay ogaatay ahayd. Nin walboy meel u dirayso, ama safiir ha noqda ama xil culus loo dhiibayo, waa inay dabagal ku samaysaa ahayd, wayna ka kaaftoonta. Laakiin hadda si kastaba ha noqoto, Soomaali waa mid. Annagu waxaan keliya Soomaali ay mid ku tahayba waa markay sidaan oo kale cadow uuna soo weeraro ama uuna soo hujuumo. Waayo shalay markaan Etoobiya la dagaalamayay 20-ka kilomitr, Ilaahay uu dhulka ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee calan lagu qaatay, ee calanka Etoobiya lagu qaatay, ee lagu dabaaldegay, ee lagu taageeray Garaway ahayd. Nimiyo fiiriya, war mararka qaar diintiina ha ugu bixina hebel iyo shaksi ku xumay. Mararka qaar diinta yaan loogu bixin. Daraad waxaa Garawaa loogu dabaaldegay ee la dhahayay annaga dowladda Etoobiya waa walaalaheen. Fiiri waxyaalo diinta islaamka looga baxaa jiro. Culamaa joogto, annagu naftakeeda diin baan ku dhalanay, waan soo baranay, wixii aan ka naqaanaa sheegaynaa. Mararka qaar shakhsiyaadka naceebkooda yay diinta islaamka loogu bixin. Mana aragnay, mar labaada aragnay, mar saddexaad ha ugu bixina ee dib ugu soo laabta. Muhiimadda hadalkayda daqiiqadihii baa iga dhammaaday. Nimiyow, ictiraafkan bilaashaa u babuunaynaa maba suuragelayaba. Adduunyada qaynuun iyo sharci baa u yaala, waxa laguma degdegi karo. Been iyo barbaganda wax meelaha lagu hayo, ma garanaysaa? Nimayahow, ee annaga soomaalinimadana deeqdo, wixii annaga dhexdeena dhaqan baanu leenahay, luuqad baan ku wada hadlaa, wixii annaga dhexdeena waa wax iska fudud. Ina adeer baanu nahay, waa wada dhalanay, waa wada hadli karnaa, af Soomaali baan ku wada hadlaa, odayaal baan leenahay, dhaqan baan leenahay, nidaam baan leenahay. Laakiin markay timaado Soomaaliya, dowladaha shisheeye, Sooma waa inaan mid noqonaa, waa inaan hal fikir, waa inaan diinteena difaacnaa, dhaqankeena iyo midnimadeena waa inaan difaacnaa. Waa mahadsantahay saaxib, daqiiqadihii baa iga dhamaaday.
Ha way, aad baad umahadsan tahay. Waa bal soo dhowow, siyaasiga weynaa baa inoo yimid, ilmaadeerayaal. Haddiina Darwiishow, bal siyaasi soo dhowow oo xaaladahan aad ula socday. Markaa bal ilmaadeerayaal.